Degmada Buurtinle ee gobolka Mudug ayaa waxa ay ku tallaabsanaysaa horumar dhinacyo badan taabanaya. Qeybaha dib u kabashada laga dareemayo waxaa qayb ka ah goobaha ganacsiga, waxaana markii ugu horeysay degmadaas laga hirgeliyey goobo ganacsi, gaar ahaan goobo lagu qurxiyo dumarka. Warkan waxaa soo dirtay wariyahayaga Sumayo Maxamuud Gorad.
Xafladan oo ahayd xaflad xarigga looga jaray ee koofeer cusub oo laga hirgeliyey degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee ku nool haweenka degmada Buurtinle, waxaana xarigga si wada jir ah uga jaray guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed Burdibi iyo guddoomiye ku-xigeenka haweenka degmada Xaliimo Dhaguuf Cabdi. Ugu horeyn waxaa xafladaasi ka hadlay guddoomiye Maxamed Burdibi, isagoo oo bogaadiyey soona dhaweeyay koofeerka cusub oo laga hirgeliyey degmada Buurtinle.
Waxaan galabta halkan xarigga uga jarnay Aragsan Beauty Salon oo ah xarun lagu qurxiyo dumarka ee laga furay degmada Buurtinle. Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo goobtan oo ah goob muhiim ah, isla markaasi ay furteen gabdho reer Buurtinle ah, kuna soo siyaadiyeen siday ugu bilicda iyo quruxda dumarka reer Buurtinle uga qayb qaadan lahaayeen. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan ugu baaqayaa dumarka danaynaya inay isqurxiyaan inay maaragtay ka soo qayb galaan.
Markii labaad waxaa ka hadlay goobta xarig jarka guddoomiye ku-xigeenka haweenka Marwe Xaliimo, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Ururka haweenka waxa weeye ahmiyad gaara buu u leeyahay, waayo waxa weeyaan waa waxyaabaha keliya oo ururka haweenka u baahan yahay amase laguba dhiirigeliyo, haddana shaqadoodaba ahba aad baana loogu baahnaa. Waxaanu baaq u diraynaa dhallinyarada qurxinta jecel oo maxay hooyooyinka iyo gabdhaha iyo dhammaantood inay la jaan qaadaan dee casriga cusub oo iyo shaqada loo soo kordhiyey. Waxa weeyaan dee midabkaaga adoo leh baa haddana lagu marinayaa mid kale kusoo jiita, si maxay hayto saaxiibadaada iyo odagaagu yidhaahda dee noocaan oo kalena ilan waddanka way joogta. Ka faa'iidaysta ganacsiga quruxda badan laynu ku soo kordhiyey.
Sidoo kale waxaa ka hadlay goobta qaybo ka mid ah haweenkii kasoo qayb galay, iyagoo sheegay in loo furay xilli ay baahi weyn u qabeen gabdhaha Buurtinle saaloon, iyagoo sheegay markay u baahdaan saaloon inay u aadi jireen magaalooyinka Gaalkacyo ama Garawe oo ay u geli jireen safaro dhaadheer.
Xaruntan waa xaruntii ugu horeysay sidaan jecelahay ka hirgelinay degmada Buurtinle. Waxay noqonaysaa xaruntii Puntland oo dhan, khaasatan reer Puntland oo dhan inta saaloon ka jirto, xaruntii ugu magaca dheerayd. Yacni markaan leeyahay magac dheeraan, waxa weeyaan waa xarunta keliya ee koobsatay inay samaysto decorationkii, hagaajintii baabuurta oo kale, sidoo kale hagaajinta guryaha oo kale, hagaajintii maxaa la dhahay dumarkii khaas ay u tahay. Sidoo kale waxaa ku jirta duubistii oo miidiyaha ah, rag iyo dumarba wada leh, duubistii aroosyada, xafladaha oo kale oo isugu jiraan rag iyo dumarba. Anagu maanaan furin meesha inaan dadka bini'aadamka ama qof jirkiisa inaan dhalan guurino, ee waxaanu u furnay oo keliya gabadhu way qurux badan tahay, waa gabarh qurux badan, laakiin inaanu xoogaa yar ugu darno inteed iyadu ay wadatay oo aanan dhaafayn Ilaahay subxaana watacaala abuuristiisa uu sameeyey, annaga aanan ka tallaabaynin. Maanta waxay noo tahay farxad aad u weynin. Ismaan lahayn dee shacabku aad bay u danaynayaan, laakiin waxaan aad u dareemayaa gabdho aad uga soo qaybgalay oo aad u bogaadinaya oo aad yacni ii garab taagan oo leh markii aan bilaabay aniga oo samaynayo boorarkaa saaraya dhahayo ma la furay meesha, shaqadahana loo bilaabo.
Dhalinyarta waan bogaadinayaa noo furtay saaloonkan, aad baan ugu baahnayn. Waxaan leeyahay mahadsanidiin. Reer Puntland waxaan leeyahay dhalinyarta hala taageero, fikradahoodana hala soo dhaweeyo.
Aragsan Beauty Salon waan soo dhaweynaynaa, waa burukiyeer cusub. Waxaan kusoo dhaweynaa bulshada, dhalinyarta, aroosyada, gabdhaha isqurxinaya, dhammaan dadkaasoo dhan baan kusoo dhaweynaynaa burukiyeerka cusub.
Waa bulkiyeer aad runtii intii hadda aniga aan joogay aad ii cajabiyey, adeegyo badan oo qurux badanna kulmsaday oo iska leh. Waxaan u malaynayaa bulkiyeer noociisa oo kale ah Burtilow markii laga tago in xitaa magaalooyinka uu aada u yartahay haddiiba lacala ay jiraan.
Walaalayaal, waxaa laynoo ku furay waxay baahi aynu qabnay darteed baa laynoo ku furay. Hooyada ee gabadha ay dhashay ee tan ka sii yar Tan ka sii weyn, anfac weyn buu leeyahay. Marka ku soo dhowaada marka Aragsan.
Aragsan Beauty Salon runtii waa salon noociisa oo laga furo degmada Burtile. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay. Dhalinyarta reer Burtile waxaan leeyahay, fursadiha aad ku lumin jirteen yani magaalooyinka kale sida Garowe, Gaalkacyo, magaalooyinka dariskeena ah, maanta waxaan idinkaga furnay degmada Burtile. Runtii waan maaragtay waan ku faraxsanay horta asxaabta reer Burtile siday noogu soo dhaweeyeen. Waxaa jirta asxaab badan oo noo soo hambalyeysay oo jooga degmada Burtile meelo kaleba. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa asxaabta fikirka wanaagsan, sida quruxda badan noogu soo hambalyeyseen, sida quruxda badan nooga soo qayb gasheenna waa inay mahad celinayaa.
Aragsan Beauty Salon waa koofeer casriya, waana markii u horeysay oo koofeer noocana laga hirgeliyey degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Sumaye Maxamuud Gorod, SomNews TV, Buurtinle.